Dubai marka ay timaado, gaariga ugu qaalisan aawa? Yurub, Yurub ay maqlaysaa qaali? Yurub ay maqlaysaa qaali?
Waa ku maqlaa, Shuusha, waa ku maqlaa.
Wallaahi waxaa la Ilaahay baan ku dhaartay, ayada iyo gabar ay dhashay, Rabbiga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, gabar aan ku kalsoonahay ay kelmadda ila wadaagta, okay, oo isla reeraheenna cayrkaa, ma fahmaysaa? Shukriya waxay tiri TikTokaaga codod TikTokna ma isticmaasha gabadhaas, okay, maba isticmaasha. Dubai deganta, ganacsi ku haysta, meeladaha bay gabdhahaas leeyihiin. Intay soo waxay tiri, walaal, Ferrari aa laga kiraysanay tiri Dubai, Ferrari gabadheedii ayada markay imaadaan. Annagoo waxay tiri Dubai degan oo ku nool oo nolosha weligay ma deginay tiri meesha ay degan tahay, meelaha ugu qaalisan oo la dego ay degaysaa lagu dhaha. Lacagta ay bixinayso annaga waxaan dhihi jirtay, walaal, ayaa u shaqaysaa xaggee?
Waa lacagta carruurta dee.
Miyay maqasheen walaa? Reerkeeni waalnaaya soo wacay, raalli noqda, luuqaasay kasoo wada cabaan.
Waa lacagta carruurta.
Sagaalaad warsa ilmo islaamiyada walaal afduubanaysaan, markaas waxaa rabtaan inaan idiin asturo. Yurubay qaali, miyay maqashay? Lacagtaas xaggee ka keentaan dhihi jirnay tiri ayada iyo ilmaheeda markay imaadaan idhahda, wallaahi nacam, lacag $200,000. Yurub may maqlaysaa xabiibtii? Walaa waa runtii.
Waa dadka dhanaa ku maqlee, ku soco.
Waa ku maqalnaa abaay, waa ku maqalnaa, Shuusha.
200,000, because telefoon ay igu soo celcelinayaa baay. $200,000 lacag ka badan ku isbeen garaynaysaa lagu dhahay Dubai markay imaadaan, dalxiiska u imaadaan. Imagine baay.
Marka ciyaalka lacagta caydhooda miyaa iyada kusoo dhici jirtay?
Caydi wey. Caydi ahaa, caydi wey.
Walaala Canada
Laakiin fiiri saddexda ciyaalka ah, fiiri saddexda ciyaalka ma Xamar ba ku dhashay?
Telefoonka waxaana suucayaa.
Fiiri, I'm confused wallah. Ciyaalka afar ma aha?
May, ciyaalka ma ogi wallahi, ani xataa waa ku wareeray.
Ciyaalka waxa waaye, dhegeysta, marka anaa idin sharaxeeyay. Walaal, soo wicitaanka iga daa, ilaa life inaan ku jiro waad ii jeedaan, aabiin cune, walahi blogan idin saarayaa. Ciyaalka waxa waaye qaali, saddex caruura waa caruurta Heytiga ninka madowga ah u dhashay, saddexda kalena ninka afduubaha ah oo gabadha walaasheeda ay lacagta ku siiso oo u afduubantay u dhashay. Hadda ma fahanteen qisada? Waa lix.
Lix miyaa?
Haa.
Marka ciyaalka Canadianka waa imse?
Ciyaalka Kanadiyanka waa saddex.
Haa, saddexda gabadha.
Okay, ciyaalka haddaysan Soomaali ahayn, maxaa qasab loogu Soomaaliyeynayaa walaal? Kadaniya
Ma Soomaaliya ka hadlaysaa? Waxaa lagu dhaha gabdhaha waxa waaye, fiiri, waxa waaye laba wiil iyo gabar waaye, okay? Ciyaalka oo maxaa Afrikaan, wiilka Afrikaankaa dhalay, madowgaa dhalay. Labada wiil iyo gabadha, gabadhu naagtay hoos fadhisaa, islaantay guriga.
Soo qorayaa wiilka la dhalatay Canada ka degtay.
Maya, kamaysa degin, been waan.
Ah, durbadaas intaas degdegaas lagama degi karaa u malaynayaa.
Weli lama geynin, waa geynaya, way keenaysaa. Sababta waxay doonaysaa qadiyadan haddii wiilkan lasoo qaado maxkamadda inuu lawyer wiilkan gabadhan uga noqdo, wiilka iyo gabadha ay muddac dhex gelisa, ma fahmaysaa? Oo gabadhuna tiraa been waaye, wax allaali waxa hooyaday lagu sameeyey oo la sheegaya waa been inay tiraahdo, wiilkuna inuu yidhaha hooyaday dhibaatadaasaa lagu sameeyey, because wiilka iyo gabadha waxay ku kala duwan yihiin, wiilku hooyadiis dhibaatadii lagu sameeyey waa ka baraha bulshadana ka sheegay, soo maahan, oo qadiyadiisii ka hadlaya.
Wax walba uu sheegay.
Gabadhana waxaa ogaataa mentally waxaa u haysata habaryarta hooyada la dhalato oo hooyada afduubato, dhibaatada u geysatay. Habaryarta ama gabadha yartaa lacaga yar yar iyo waxay siisaa ha la dhahay, way u jaajuusaa iyadaa ruufiyaa.
Waad fahmi kartaa dhoocilo yaryar dee, gabadh yaroo waqtigeedii ku jirto wax yar la siisiyo, la dhaqaaleeyo, waa dareemi kartaa.
Waa kaasaa. Habaryarta marka hadda gabadha way soo qaaday, intaan ogahay Nairobi ay keentay, because qof family.
Family issue waa hoosta ka galay dhab si toos ya.
Waxay soo qorayaan way baxday gabadhii.
Maya, ma bixinin.
Gabadh yar baa baxday, ayada dhashay.
Nairobi ay joogtaa gabadhaas, guri aniga aan aqaanay joogtaa oo reerku keensadeen. Ma doonayo hadda inaan kasii hadla qisadeeda. Ma bixinin gabadhaas, waa been, Nairobi ay joogtaa, been waaye. Yes, Nairobi ay joogtaa, waa run, lama qaadinin. Waxay rabtaa in la qaado wiilkaa yartaa marka diintiisa la helo.
Teeda kale Shooshiyey. Shuushu, aan kaasoo dhexgalo, aan kaasoo dhexgalo hadalka. Micnaha marka maad aragtay la yaryar yahay ee la isku xigo, waa la xifaaltamaa, waad aragtay ciyaalka yaryar. Marka cunugtu wiilka way dhibtaan u malaynayaa, aad bay u dhibtay, ayada dhan ma arki karo.
Fiiri abay, wiilasha maaragtay hooyadood lagama maro, u fiirso, wiil hooyadiis lagama maro. Gabadha sidaas maba ahaba, gabdha islaamuhu waxay jecel
Wallaahi wuu oynayay, xataa markuu soo hadal qaado wuu oynayay, wallaahi waxyaabaha qaar.
Wiilasha aad
Autismada hooyadood aad bay u jecel yihiin. Ka dareenta carruurta
Maasha wallahi waa
inanta Shuushu waxaan ka maqlay iyadoo leh autism buu qaba.
Asalaamu calaykum.
Carruurta autismka way ka naxariis badan tahay carruurta kale, ma ogidin?
Absolutely.
Oo way ka baarantu jecel yihiin.
Yaraantiisa laga sheegay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaal.
See leeyahay?
Alxamdulilah, khayr nima.
Wiilka arrintiisa xaggee ku dambeysay?
Insha Allah khayr ku dambeysa.
Way hagaagaysaa. Soo
Haa. Wallahi waa dhibaato. Soomaalidan wax ka dhib badan.
Fiye, gabadha hooyadeed ma nooshahay?
Allah u naxariisto gabadha hooyadeed waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, way dhimatay, way dhimatay.
Allah
Laakiin
Waxaan isleenahay anaga ma jeerteen ma ogeyna wiilka iyaga unahay.
Jowharaan ka wadaa, Jowhar, Jowhar waaye.
Laga korayso ma jeerteen, waxba uguma tari kartid, cidna waxba looguma tari kara, Ilaahay loo baryo.
Jowhar waaye abaa, reer Jowhar waaye, dadka reer Jowhar way yaqaan abaa, muudka aan kala galna hadda su'aal.
Ilaahay gabadhaas
Ilaahay cadowga ha ka qabto.
In loo duceeyo bes weeye.
Allahuma aamiin.
Qabiil waxbaba uma taraba hadda, qabiil waxba uma, qabiil hadduu wax u galayo dee waa walaalaheedii dadkay la dhalatay ay hooyadeed aabaheed u dhaleen waxasaa u galaya.
Meel Qabiilka xaggee joogan dadka dhibaateynaya? Dad kalaa banaanka u yimi, walaalaheedin baa dhibaateeyey gabadha.
Walaalaheedu weeye.
Yurubay
Marka qabiil
Walaalka hadduu ku dhibaateeyo waa in lagaa celiyaa.
Yurubey, naagtan moogtahay, naagtan sug, sawirkeeda halkaan idiin soo dhigay. Naagtan ninka wiilka qabaa Dhulbaanto waaye, ma ogtiina? Cabdixakiin xerta shiiqaa soo qaatay. Alla aftiga ilaahu jannadii ku geey, walaahi jeceliya sugaa soo qaatay wala sawirkeedii. Habartan masiibada ee gabadha maaragtay afduubatay iyo caruurtaba afduubatay, Cabdixakiina wuxuu soo qaatay ayadii. Cabdixakiin markuu saa uga hadlay, Dhulbaantoo dhan ay isku keentay, hal Dhulbaantoo Majeerteenoo reabti baad ii tihiin, Daaroodoo marna waad dhasheen, marna caruur baan idiin dhalay, waa loo wada imaaday. Waxay tiri anigu inaysan kiiska shaqo aan ku leeyahay male, shaqo kuma lihi, banaankan ka ahay, waa wiilasha. Haddee lama samaynin dembiga lama gelin lama dhihayaa. Yurba hadalkaa la socoyaa.
Maxaa ka qaban kartaa Jowhar mideeda kale reer degan?
Hadda baasaboorada wiilka maxaa loogu diiday? Daahir waa kii siinaye, haddana muxuu baasaboorka cunuga ugu diiday?
Abaay, baasaboorka Gabadhaan eeg, gabadhaan waxay tiri anigu hadalkii sidii loo yidhaahd ii sheegayaa.
Baasaboorka sheegaysa waa kee?
Qolka Daahir markay imaato baasaboorka waa dhiibayna, waa kidhahaysa mogta abti ahaay, waa kidhahay. Ma xasuusataan? Codkaa ma haysaan horta? Anigu codka waan haysta, waan xariistay. Iyaduna hadda waxay dadka u sheegtaa, waxay tiri Baasaboorka maya, baasaboorka ha dhaca miyuusa dhicin, laakiin go home aba loogu samayn lahaa, soo maahan?
Baasaboorka wuuba dhacaye.
Baasaboorada waxay tiri hadda aniga ma hayo. Marka labadii codba waan haynaa, labadii cod ay ku kala hadashaba waa la hayaa. Dhinacan waxay leedahay baasaboorada anigu maba haya. Gabadha xanuunsanaysa waaba gabar lugta laga xirto, afduub lagu haysto, aan socon karayninoo waxba karsan karaynin. Sidee maarata baasaboor ku haysan kartay nin ayadu ku dartay ku fadhiisisay, nin muslin oo- ninka Heytiga ah oo ilmaha Heytiga ah oo Kanada ku dhashay dhalay waa muslin oo ogaadaya, wuuna qaba gabadhan, ma furin Yurubey.
Lagu ogyahay xataa ayadaa soo muslimisay.
Power ma soo muslimin, no, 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 familigiisa dhanaa muslina. Islaanta dhashay waa Hindiyad muslina, ayadiis hooyadiis dhashay Hindi waaye, waana muslin. Reerka dhanna waa muslim. Heytiga dhinacan Hindidana waa muslim, dhinacan Heytiyaankana waa muslim, so family muslimna waaye.
Wiilka ama Facebookiisa ama tixraac faamilkiisa lama helayo miya haddii la raadiyo?
Magaciyaa laga qalda abaaye.
Naahetiyiinta aan raadina TikTok jooga.
Okay, dhegeysta Yurubey.
Maya, kuwa TikTok jooga ma micnaha magaciisa haddii lasoo helo Facebook ciwaankiisa soo raadiya.
Qadiyadda meesha ka qaldan tahay
Waxyaabaha qaar ani waa raadiyay laakiin waan waayey.
Xabiibta, yara dhegeysta. Marka hal maraan isdhegeysana dumar catiinka dadka badan ma qadiyadda lama socdaan in badanaa malaynaa. Dhegeysta, safaaradda Canada wiilkan markii la geeyey, sababta doosiyeygiisa dhan loo waayo, baasaboorkiisa iyo dhikaar iyo aqoonsi xitaa inuu Canadian ah loo waayo, waxaa ka mid ah hadalkaygaa dhegeystayaa. Hooyada 2013 markii la celiyay, automatic waxaa laga dejiyey Jowhar, meesha la dhao lugta katiinad looga xirtay. Gabadhan jirdilaa lagu sameynay, baasaboorkana Canadianka ahayna walaalkeed la dhashay oo Canada ku nool aa soo ceshtay. Mii fahanteen horta? Aqoonsigii oo dhan gabadhan waa laga soo qaatay. Hal warqad oo aqoonsiya oo Canadian inay taa cadaynaysa loogama soo teginin. Dukumiintiyaasha dhan waa laga soo qaaday. Hooyada ilmaha dhashay ilooshaa ku dhaca, xanuunkii tirada badnaay, dilkii, afduubkii, ilaa waa qof 7 sano la jirdilay oo katiinad lugta ugu xirray, soo maahan? Xasuustiyaa ka tagta waxba ma inay Canada ku noolaan jirta ma xasuusato gabadha. Ilmo inay dhashay ma xasuusato, ilmaha meeqay yihiin ma xasuusato waxba. Marna hadalkaa ku dhagay because asa depressionka haya darteed.
Dhowr iyo tobankii sanana hooyadoodoo katiinadaysan halkaasay ka arkayeen, hooyadooda la jirdilayo, la daroogaynayo, katiinadaysan, meel bannaan
Ciyaalkaa waa trauma iyo
roobka ku da'ayo. Wiilkaana waa ka dhahaya abtigay, markuu abtigiis ka hadli waa ka yiri abtigay wuu idili jiro dhaha, maxaa la dhahaa ninkan aabuna la dhahaa, Axmedey la dhahaa, aabuna midka jawhar ku hayay. Axmedeygu wuxuu dhaha wuu ijirdilaayay. Waxaan u fahmaysaa islaantan afduubaha ah. Halkaas gabar oo keliya waxay la safataa habarta, waana caadi, waa normal. Haddii the mental abuse lagugu sameeyo, dhibaato badan lagugu sameeyo, dadaa aqbalaya. Iyadu marka waxay aqbashaa habarta inay la shaqeyso. Wiilka hadduu baxsanayo way u ruufiyaanaysa, ma fahanti? Iyadaa u ruufiyaanaysa, halkaan uu sameeyey hooyo, waxaan uu sameeyey. Wiilka iyo gabadha hadda marka nacayb ay dhexdooda ka abuurtay, oo ah wiilkan wuxuu arkaa inay la shaqaynayso dadkii hooyadiisa afduubtay oo dhibaatada ayaga u geystay, gabadhuna habaryarta iyo abtiyaasha waraysi ka qaata oo la safan tahay. Ma fahanteen horta qidayada? Soo gabadh
Weligeedba gabadh waa la ogaa inay hooyadeeda
ilmahan magacan hadda uu wato, ilmahan magaca hadda uu wato uu leeyahay aabay hebelaa la dhahaa, Canada ku dhashay.
Waa fake soo maaha?
Taariikhda marka intaas heedan dhashay waa habaryartii afduubatay waxay u sheegtee, wax saxa maaha, waa fake, ma fahanteen?
Waxaasaa loo laayahay miyaa wiilka?
Waxaasaa loo laayaa dukumentiga haa ee dee safaaradda waxay baaraysa DNA lagu baarayaa hadda.
Okay, Ilaahay u sakhro, Ilaahay u sakhro, laakiin qof walba wadankiisa.
Mid baa idinku darayaa Ciyaalka autismka leh, ilaah baan ku dhaartaye, wax maskaxdooda 6 jir waxba ma xasuustaan iyo 5 jir ubadku way kala maskax. Ciyaalka autismka wax alla waxay arkaan, ay maqlaan, maalinta ay hadlaan amba wax gartaan, waxay oo dhan way xasuustaan.
Yaa autism yaa qaba markaa?
Hadda ma Cunuga ii joogto autism ma autismna way haysataa, Down syndrome bay haysataa, mana hadasha gabadhayda laakiin dhagayso ma Caanto cunugan wuxuu wax u xasuustaan kuu sheegayaa, bal horta sug.
Marka ciyaalka ma qof autism qabaa ku jira? Ma qof autism qabaa ku jira?
Cunugan wuxuu wax u xasuustaan kuu sheegayaa. Hadduu autism haystay waa very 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 smart weeyaan carruurtaasi. Waxaan kuri qofkay maalin aragto hadduu sanad laga maqnaado way xasuusataa gabadheeda ku cararee.
Maya, wiilka autism haysta dadka
Carruurta autism kale waxba ma iloobaan.
Aad iyo aad, alaa taxal insha Allah.
Waayo
Waxba ma iloobaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wuu na murjiyey, wuu na murjiyey. Wallahi waa la murugoonay, wallahi kama seexdo anig, meelaha ma soo galo, kama hadadlo. Wallahi bilaahi tallahi calool xanuun buu igu riday cunugaaya. Indhaha markaasaa usoo kala qaadatan kaadi dhex u kacayo waan fiiriyaa, bal maxaa la yidhi.
Insha Allah.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay dulmigu maalin buu soo ifbaxaa, maalintiina maantay noqotay.
Wiilkaasi kanaduu ka degay marka la yidhaa ma malaynayo wax iga farxad badnaanaysa inay jirto wallaahi, sida wiilkayga camal oo kale.
Bal gabadha Gabadhan waqti sii hadashay.
Haye. Haye.
Haye, soo hadal qaali. Maad hadli rabtaa uno?
Kaamirada iga xir walaal.
Kaamira kuguma furay, yaa kaamirada kugu furay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.